Haddaba maan dekadii Garacad u soo noqdo. Dekada Garacad, dekedani mid gacal iyo guri hodan ahaa iyo goob lagu nagaado oo ganacsiga ku xeel dheero, gayigaynu joogniyo gobolada dhammaantood ku galladay Ilaahay oo maraakiib la gibil raray iyo doonyuhu ka gooshaan. Afarteeda geesood midabada gariinka ah iyo nalka galaalacale iyo guluubada iftiimiya ciidda gogolmadoona ah Rabbi gaarka uga dhigay. Geel iyo gamaan, faras, gaadiid la rara iyo ida gorod madow iyo loda geeska dheer iyo giirada riyaha iyo gorayada iyo cawshiyo garanuug la daaqdiyo goodirka iyo deerada gidiga ugaadhiyo umarada iyo xooluhu gudaheeda joogaanoo waa midan gabloolayn. Boqor guusha hagi kara iyo islaamka iyo garaadada guurta iyo khiyaarta iyo garcasta iyo mageynada gudcada oo qoobadan garyaqaan cadaaliya gaashaandhig ciidana iyo guruubada dhismaha wada iyo guddoonshaha magaalada ee ningarboodka loo qiray iyo guddiyada wadaagsine howlaha gelbinay iyo gamboolayda dumarkiyo gaari iyo dhabeel iyo gabdhaha guudka loo daba ee aadamuhu gaataan ee gayaankaba u sharaf badan iyo dadka Garacad joogee gogoshaa inoo dhigayba gobannima ku idishahay. Anna gabayadaydiyo geeraarka maanta ah waxaan uga gol leeyahay dadka maal gashanayow, inta goori goor tahay ee galka sheerku furan yahay, Gamco furan ku soo gala.
Furan yahay. Rag tashaday dhul waa toli karaa taaka labadeed. Tusaale cad waxay u tahay hambalyada, tahniyadda iyo bogaadinta maanta geyiga Soomaaliyeed iska soo dabadhacaysa ee ku wajahan dekedda maanta xadhigga laga jaray, tacabka la geliyey, waqtiga la geliyey, dadaalka la geliyey. Waxay tusaale la taaban karo u tahay isku tashiga bulshada, qiimaha uu leeyahay, midnimada iyo hal deegaan oo geyigeenna ka mid yahay hadduu isku tashado inuu wax muuqdo qabsan karo, isbitaallo dhisan karo, jidad samaysan karo, dekado samaysan karo, wax kasta oo aasaaska nolosha isku tashi lagu qabsan karay tusaale cad u tahay. Waxaa mudan mar walbaba in la bogaadiyo dadka waxaa wanaagsan ku fekeray, waqtiga geliyey, dhaqaalaha geliyey, meeshaa bannaan ee buska iyo habaaska ah hantidoodii intay u quudheen halkaa ka sugayo oo Ilaahayow halkaa wax naga siile Ilaahay tala saartay, bagcad bannaan oo ceel yeedhay ceel iyo midna lahayn oo ay gabaahiiro cidlo ah, waxaasoo miisaaniyadii dhaqaalaha la geliyey, lana filayo inay dhowaanba kasoo laabato insha Allah biidni illahi alkariim. Laakiin waxay ina tusaysaa geesinimada iyo dadaalka la geliyey iyo hal adeegnimada iyo waddada dhinaca wacan loo qaaday ee shacabka isku tashiga ku sameeyey. Waxaa iska soo daba dhacaysay ilaa iyo maantaba hambalyada ku wajahan dekeddaas iyo xadhigka jarkeeda. Hal abuurka Soomaaliyeedna si mug leh ayuu erayo qurux badan ugu qeexay. Abwaan Califood weynagii dhegaysanaynay erayo qurux badan inan ugu hambalyaysayna, bal iyadan aan dhegaysano.
Waxaan ugu talagalay gabay hambalyeyn ah, wuxuuna leeyahay: Soomaalida dirkeeda ee walaal guuli daba taale, dadnimo iyo han bay leeyihiin, waana dayr adage, dadaal dhaba wixii loo huraa lagu dakeeyaaye, hambalyaan u dirayaa dadkii daacadda ahaaye, hawshana ninkan daalin baan duub u xidhayaaye, damaashaada maantoo kaley daawo leedahay.
Damaashaada.
Darajada Puntland gaadhay baan doodigalahayne, bulsho diran ayay leeyihiin oo danta u nugule, dadweynuhu ma daahaan markay hawli dacal taale, ma dahsoona dekaday dhisteen, ma dahsoona dekaday dhisteen dawgii loo maraye, dalxiisyadu wataa Garacad bay daawasho u tegine, dib u dhaca ma yeelaan, dadaal waa kuwa isfara e, waa hormuud dadkeeduna markaan daacad u hadlaaye, isku duubni lagu wada daday dunida dheeryiine, isku duubni lagu wada daday dunida dheeryiine, dirkaygow inaad doogsateen daahu qarin maayo, dirkaygow inaad doogsateen daahu qarin maayo.
Istaageerid bay laba gacmood tamar ku yeeshaane, hadday midigtu keli taagan tahay tahar ma goyseen. Waa maanso hore. Haddii la iskaashado kob cagaar leh baa laga soo durdurin karaa. Haddii laakiin la kala tago, la kala irdhoobana, cagsigeeda iyo obasidkeeda baa khatar loogu jiraa. Garaacadey, guul baan kuu rajaynaynaa. Guri hooyo dadka iyo dalka anfacda, lagu najaxo, lagu liibaano, tacab lagu badhaadho inaad noqoto ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Allana uu ku barakeeyo. Fi amaan illah.